Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee idiin hayo Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Maxkamadda Cadaaladda Adduunka oo ku dhawaaqday in Soomaaliya ay ku guulaysatay kiiskii dacwadda badda ee kala dhexeeyay Kenya, kuna xukuntay xukuumadda Nairobi inay isaga baxdo biyaha Soomaaliya ee ay kusoo xadgudubtay. Haddaba maxay uga dhigan tahay Soomaaliya guushan weyn ee usoo hooyatay? Wararkeena ayaad ku daawan doontaan. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo Bashiir Goobe u aqoonsaday taliyaha hay-adda NISA kadib markii uu kasoo muuqday kulan muhiima oo ka dhacay Villa Soomaaliya. Dagaalamayaasha Ahlu Sunno oo sheegay in ay geeri ka xigaan ka bixitaanka magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Shirweynihii xisbiga Wadani ee la wada sugayay oo dib u dhacay, waa maxay sababta? Wararkeena ayaynu idinkugu haynaa. Iyo Madaxweyne Qoorqoor oo go-aan ka gaaraya kursigii ay ku muransanaayeen Cabdi Qaybdiid iyo Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Qodobadaasi iyo kuwa kale ayaad ku daawan doontaan wararkeena ee u diyaargarooba iyagoo dhammaystiran. Isu soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaabay, Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ayaa ku dhawaaqday xukunkii la wada sugayay ee kiiska dacwadda badda ee horyaalay muddada 7da sano ah, islamarkaasina u dhexeeyay dalalka Soomaaliya iyo Kenya. Maxkamadda caalamiga ah ee ICJ ayaa go-aan ka gaartay kiiskii dacwadda badda ee u dhexeeyay Soomaaliya iyo Kenya, iyada oo diiday doodii ugu weyneyd ee Kenya ay ku doodaysay oo ahaa inuu jiro xad u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya oo la barbar ah xariiqda loolka, islamarkaana ay Kenya doonaysay in la raaco soo jeedinteeda. Korinta aynu gelin sida ay maxkamaddu go-aanka u qaadatay, waxa ay ICJ iska diiday dhammaan doodihii dhinaca Kenya ka imaanayay. Maxkamadda ayaa diiday doodii ugu weyneyd ee Kenya ay ku doodaysay oo ahaa inuu jiro xad u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya lana barbar ah xariiqda loolka. Maxkamadda ayaa waxa ay calaamaysay xuduud biyoodka udhexaysa Soomaaliya iyo Kenya, halkaasi oo ay Kenya doonaysay in xagasha lasoo qalloociyo, balse la iska diiday sheegashadii Kenya ee ku aadanayd in ay kala bar hesho dhulbiyood ay ku tilmaantay in lagu muransan yahay. Maxkamadda Cadaaladda Adduunku waxa ay ku dhawaaqday in 99% ay ku guulaysatay Soomaaliya kiiskii dacwadda badda ee muddada dheer horyaalay, waxayna maxkamaddu u soo jeedisay Kenya inay isaga baxdo biyaha Soomaaliya ee ay kusoo xadgudubtay. Hase yeeshee maxkamadda ayaa waxa ay barcalaamadeedka cusub ee ay samaysay ay ka reebtay 12 mayl oo ka bilaabata kadib xariiqda tooska ah ee ku aadan xuduudda dhulka, tallaabadaasi oo Soomaaliya ay horay u soo jeedisay, balse dacwadii Soomaaliya ayaa u muuqataa mid la diiday 100%, halka dacwadii Kenya la diiday 99%. Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ waxay sheegtay in doodihii ay Kenya soo jeedisay ee ahaa in aanay helayn meel ay kalluumaysatadeedu ay ka kalluumaystaan inaanay ahayn kuwo macno ku dhisan oo qiil u noqon kara xukuumadda Nairobi. Maxkamadda ayaa samaysay xariiq cusub oo ah xuduudbadeedka labada dal. Sida ka muuqatay xariiqda cusub, inta badan dhulbadeedkii ay sheegatay Kenya waa la diiday, waxaana loo xukumay Soomaaliya. Hase yeeshee in yar ayaa sidoo kale laga reebay dhulbadeedka ay sheegatay Soomaaliya oo ka bilaabata kadib 12 mayl xariiqda tooska ee ku aadan xuduudda dhulka. Waxay sheegtay Kenya in ay doonayso in 50% ay ka hesho biyaha ay muranka gelisay ee Soomaaliya iminka loo xukumay, balse waxaa dhammaan diiday doodaasi Maxkamadda Cadaaladda Adduunka. Dhulbadeedka laysku hayay ayaa dhammaa 100 kilomitir oo isku wareega ah, biyahaasi oo iminka ay Soomaaliya si toosa u heshay marka laga reebo 12 mayl. Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ waxay sheegtay in Soomaaliya ay baddeeda u xugmisay oo ay sax ahaayeen inta badan doodihii ay soo jeedisay, iyada oo la diiday sheegashadii Kenya. Maxkamadda ayaa sidoo kale meesha ka saartay in Soomaaliya ay magdhow weydiisato Kenya, waxayna xugmisay in Kenya ay ku qasban tahay inay isaga baxdo biyaha Soomaaliya wixii ka dambeeyey ku dhawaaqista xukunka.
Kenya ayaa horey u sheegtay inaanay u hogaansami doonin go'aan kasta oo ay gaadho Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ, waxayna ka hor inta aan xukunka lagu dhawaaqin ay Kenya ka baxday kamid ahaanshiyaha maxkamadda. Hase yeeshee, mar ay garsoorayaashu soo bandhigayeen waraaqihii ay Kenya soo jeedisay oo dhammaantood qashinka lagu daray, waxay sheegeen in sheegashada Kenya aanay ahayn mid sharci ku dhisan, halka Soomaaliya ay la timid cadaymo macquul ah oo ugu dambayntii guusha dhankeeda u janjeeriyey. Waxaa ka qayb galay ku dhawaaqista xukunka ay Soomaaliya ku guulaysatay mas-uuliyiin ka socday dhinaca dowladda federaalka oo uu horkacayay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Qadar, iyadoo ay goobta joogeen garsoorayaal iyo xubno kale oo muhiima oo ka socday dhinaca dowladda federaalka. Kenya ayaan la ogeyn tallaabada xigto oo ay qaadi doonto kadib guuldarrada ay kala kulantay kiiskii dacwadda badda ee horyaallay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ oo ugu dambayntii Soomaaliya loo xugmiyey. Ilaa 15 garsoore ayaa go'aan ka gaaray kiiska dacwadda badda ee dhex yaalay Soomaaliya iyo Kenya, ugu dambayntiina loo xugmiyey dhinaca Soomaaliya. Waxaana garsoorayaashan oo ahaa kuwa ay khibradoodu aada u sarreyso ka mid ahaa Cabdiqawi Axmed Yuusuf oo ah xubin ka tirsan garsoorayaasha maxkamadda ICJ. Cabdiqawi ayaa xilka madaxweynaha maxkamadda ICJ ka degay bishii February ee sanadkan 2021. Madaxda maxkamadda ICJ ee xukunka ku dhawaaqay waxay sheegeen inay waajib tahay fulinta go'aanka ay maxkamaddu qaadatay oo aanay jirin cid diidi karta, taasi oo meesha ka saaraysa sheegashadii dowladda Kenya ee ahayd inay ka hor imaan doonto go'aanka maxkamadda kasoo baxa kadib kabixitaankeedii kamid ahaanshiyaha Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa horey u sheegtay inay natiijo wax ku oola ka sugaysa maxkamadda, waxaana iminka muuqatay in doodii Soomaaliya ay si buuxda u guulaysatay marka laga soo tago in qayb yar oo ka mida dooda meesha laga saaray. Hase yeeshee, in la diido doodii Kenya ee ku aadanayd in ay kala bar ka hesho biyaha Soomaaliya ayaa ah guul kale oo Soomaalida usoo hooyatay, islamarkaana ka dhigaysa kuwa ay guushu raacday. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa si dadban u aqoonsaday in Bashiir Goobe uu noqdo taliyaha saxda ee Hay-adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Bashiir Goobe oo muddo dheer lagu muransanaa inuu noqdo siihayaha xilka taliyaha ku-meelgaarka ee Hay-adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka Soomaaliyeed ee NISA oo uu ra-iisul wasaare Rooble u magacaabay ayaa kasoo muuqday kulan muhiima oo uu shir gudoomiyey madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Wuxuu ka qayb galay Bashiir Goobe kulan ka dhacay aqalka madaxtooyada Soomaaliya ee dalka looga arrimiyo oo ay goobjoog ahaayeen taliyaasha ciidamada milatariga, booliiska, asluubta iyo nabad sugidda. Bashiir Goobe ayaa matalayay Hay-adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka Soomaaliyeed, waxaana casuumay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo meesha ka saaray islamarkaana aan u yeerin casuuminna taliyihii ku-meelgaarka ahaa ee uu isagu NISA u magacaabay, Yaasiin Farey, oo uu Farmaajo sida muuqata iminka meesha ka saaray, doonayana in Bashiir Goobe uu sii hayo xilka hay-adda NISA inta laga soo magacaabayo taliyo lagu wada qanacsan yahay, tallaabadaasi oo loo arkayo mid soo afjari karta khilaafkii u dhexeeyey Farmaajo iyo Rooble. Wixii ka dambeeyey safarkii uu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ku tegay magaalada Dooxa ee dalka Qatar, waxaa muuqday isku soo dhowaanshiyo labada xafiisa, iyada oo uu meesha ka baxay loolankii ka dhexaloosnaa madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble. Dowladda Qatar ayaa isku dayeysa inay khilaafka u dhexeeya madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya soo afjarto, waxayna u cuskanaysaa in arinta soo gebagabaynta khilaafku ay xal u tahay Soomaaliya, horeyna u socodsiin karto howlaha doorashooyinka. Go-aanka uu madaxweyne Farmaajo qaatay ee ku aadan in Bashiir Goobe uu sii ahaado kusimaha taliyaha hay-adda NISA ayaa soo afjari kara xiisadii kala dhexaysay Rooble. Labada qodob ee ugu weyn ee la isku hayay ee soo afmeeri waayey khilaafka labada mas-uul ee dalka ugu sarreysa ayaa kala ahaa in Bashiir Goobe uu sii hayo xilka taliyaha hay-adda NISA iyo in Cabdulaahi Maxamed Nuur uu noqdo wasiirka cusub ee amniga Soomaaliya. Haddiise uu Farmaajo sida muuqata aqbalay in Bashiir Goobe uu noqdo taliyaha hay-adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka Soomaaliyeed ee NISA, waxaa sidoo kale laga sugayaa dhinaca xafiiska ra-iisul wasaaraha inay iyaguna qaataan go-aan kale oo isku soo dhowaanshiyo iyo dhexdhexaadnimo abuuri kara. Kulanka gaarka ee uu madaxweyne Farmaajo ku casuumay taliyaasha ciidamada qalabka sida ayaa waxa uu ahaa mid daaranaa maalinta dabaaldega munaasabada calanka ee 12-ka Oktoobar, iyada oo si weyn looga dabaaldegay aqalka madaxtooyada Soomaaliya. Rooble ayaan la ogeyn inuu ka tanaasuli doono wasaaradda amniga.
Haddii uu Farmaajo si cad uga tanaasulay dhankiisa hay-adda NISA oo muranka ugu weyn abuurtay, islamarkaasina labada xafiis ay ku kala qaybsameen arrinta la xidhiidha hay-adda NISA. Xukuumadda Dooxa ayaa weli ku howlan soo afjaridda khilaafka Farmaajo iyo Rooble iyo sidii loo kala dhex dhigi lahaa heshiis rasmi ah, iyada oo aqbalitaanka madaxweyne Farmaajo ee in Bashiir Goobe uu noqdo taliyaha kumeelgaarka ee hay-adda NISA uu qayb ka yahay dadaalada dowladda Qatar ee ku aadan soo gabagabaynta khilaafka u dhexeeya madaxda dowladda federaalka ee ku saabsan hay-adda NISA iyo wasaaradda amniga. Xoogaga Ahlu Sunna ee gacanta ku haya magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud ayaa sheegay in ay geeri ka xigaan ka bixitaanka magaaladaasi oo ay ciidamada dowladdu duulaan ku yihiin, islamarkaana la dulgeeyey cutubyo ka mid ah ciidamada Gorgor, Haramcad, Duufaan iyo ciidanka qeybta 21aad oo doonaya inay Ahlu Sunna ka faramaroojiyaan magaalada istaraatiijiga ah ee Gurceel oo ay la wareegtay Ahlu Sunna, dagaal la-aanna ku qabsatay 1dii bishan. Waxa ay soo bandhigtay Ahlu Sunna cutubyo ka mid ah ciidamada daacadda u ah oo u badan culimada deegaanka, kuwaasi oo kasoo muuqday munaasabad uu goobjoog ahaa Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo ka mid ah hogaanka Ahlu Sunna, horboodayana dagaalka iminka ay Ahlu Sunna ka wado qaybo ka mid a gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Munaasabada uu Sheekh Shaakir joogay waxaa khudbada ka jeediyey qaar ka mid a culimada ugu caansan magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud, kuwaasi oo sheegay in aanay marnaba garabkooda ka bixi doonin culimadooda ay ixtiraamaan, sida ay hadalka u dhigeen. Waxaana goobta lagu baraarujiyey dhallinyaro u badan dariiqada suufiyada ee taabacsan Sheekh Shaakir oo loo sheegay in loo baahan yahay in ay difaacaan culimadooda ay kasoo aflaxeen oo ay garab istaagaan kana barbar dagaalamaan. Ahlu Sunna ayaa marka laga soo tago ciidanka u badan kuwa dariiqada suufiyada ee qaabka caqiide ahaanta ah ugu dagaalamaya, waxaa jira dhallinyaro kale oo ka mid ahaa ciidanka qaybta 21aad iyo kuwa nabad sugidda oo usoo goostay dhankeeda, kuwaasi oo kolkii hore u dagaalamayay dowladda federaalka, balse tan iyo markii ay Ahlu Sunna kusoo laabatay Galmudug si toosa ula saftay. Walow awoodda ciidanka dowladda iyo kan Ahlu Sunna marka la isbarbar dhigo ay si weyn ugu gacan sarreeyaan dhinaca ciidanka tayadiisa, tiradiisa iyo qalabka milatariba ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa Galmudug, haddana hogaanka Ahlu Sunna waxay sheegeen in waxa ay ku dagaalamayaan ay tahay caqiido iyo ka go'naasho, balse aanay dagaalka u soo aadin dheeldheel, sida ay sheegeen qaar ka mida culimada Ahlu Sunna. Duulaanka ugu dambayn la go'aansaday in lagu qaado magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud wuxuu yimid maalmo dheer oo falanqayn ah oo ay saraakiisha ciidanka xoogga dalka, xildhibaano kasoo jeeda Gurceel iyo mas-uuliyiin deegaanka u dhashay ay ku lahaayeen magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Waxaana ciidamadu ay durbaba gaareen deegaano ku teedsan magaalada Gurceel, iyadoo oo lagu arkay deegaanka Ceeldheere oo aan Gurceel ka dheerayn una dhexeeya Dhuusamareeb iyo Gurceel cutubyo ka mid ah ciidamada Gorgor iyo Haramcad oo halkaasi tegay. Dagaalka Ahlu Sunna waxaa hormuud u ah oo iskudubaridka ugu weyn qaadanaya Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, halka saraakiisha dhinaca dowladdana ay dagaalka hogaaminayaan xubno horay uga tirsanaa Ahlu Sunna oo uu ka mid yahay taliyaha guutada 15aad ee taliska qaybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Mascuud Maxamed Warsame. Waxaa kasoo muuqday oo isna dagaalkan qayb ka ah Cismaan Cali Hudey, taliyihii saldhigga booliiska magaalada Gurceel ee Ahlu Sunna ay halkaasi ka saartay. Cismaan Cali Hudey oo muddo 2 toddobaad ku dhow dibadjoog ka ah magaaladii uu taliyaha booliiska ka ahaa ayaa doonaya inuu ku laabto Gurceel oo uu awood kaga saaro xoogaga Ahlu Sunna. Maruu warbaahinta kula hadlay deegaanka Ceeldheere, wuxuu Cismaan Cali Hudey sheegay in uu gacanta ku dhigi doono magaalada Gurceel oo uu ka saari doono waxa uu ugu yeeray koox diimeed doonaysa inay qashqashaado amniga iyo nabadgelyada ka hana qaaday deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Saraakiishii Ahlu Sunno horay u aaminsanaa ee u garab taagnaa Sheekh Shaakir iyo Macalin Maxamuud oo hoggaan u ah ururkaasi ayaa hadda horkacaya duulaanka lagu yahay degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud ee uu ku sugan yahay Sheekh Shaakir. Inkastoo Macalin Maxamuud oo la sheegay inuu yahay ninka ugu sarreeya Ahlu Sunna uu dalka ka maqan yahay, wararka soo baxayahina ay sheegayaan inuu ku sugan yahay magaalada Nairobi ee caasimada wadanka Kenya, haddana waxaa gulufka dagaal ee Ahlu Sunna ay ka wada deegaanada Galmudug hogaaminaya Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan. Dib u soo labakaclaynta Ahlu Sunna ayaa dhib weyn ku abuurtay maamulka Galmudug oo aaminsan haddii aan laga hortegin awoodda ay kooxdan la soo laabatay inay gacanta ku dhigi doonto xitaa caasimada maamulka Galmudug ee Dhuusamareeb, taasi oo kala dhantaali doonta dowlad goboleedka Galmudug ee uu hogaamiyo madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor.
Somalilandna waxaa dib u dhacay shirweynihii xisbiga Wadani ee la wada sugayey. Guddiga qabanqaabada shirweynaha labaad ee xisbiga Wadani ayaa shaaciyey in muddo 14 maalmood ah dib loo dhigay shirweynaha xisbiga. Waxa uu qabsoomi lahaa shirweynuhu 30-ka ilaa 31-da Oktoobar, iyada oo dib loo dhigay muddo 14 maalmood ah, lagana dhigay 15-ka ilaa 16-ka Nofembar 2021. Gudoomiyaha guddiga qabanqaabada shirweynaha labaad ee xisbiga Wadani, mudane Ismaaciil Aadan Cismaan Ismaaciil Yare, ayaa sheegay in sababaha dib loogu dhigay shirka ay ka mid yihiin wadahadallo socda iyo tabaabushada shirka oo aan weli dhammaystirnayn. Wadahadallada oo uusan carabaabin ayaa la aaminsan yahay inay u socdaan xubno miisaan leh oo ku loolamaya guddoomiyenimada xisbiga Wadani. Shakhsiyaadka doonaya inay hantaan guddoomiyenimada xisbiga Wadani oo ay meesha ka saaraan Cabdiraxmaan Ciro ayaa sii xoogaysanaya, halka uu Cabdiraxmaan Ciro oo u hanweyn inuu ka qayb galo doorashada madaxtooyada Somaliland ee 2022 uu doonayo inuu ku guulaysto guddoomiyenimada guud ee xisbiga Wadani iyo musharaxa madaxweynaha xisbiga ee doorashada soo aadan. Wuxuu Cabdiraxmaan Ciro maalmihii ugu dambeeyey wadahadallo lalahaa xubno miisaan leh oo kasoo goostay dhinaca xisbiga Kulmiye kuna biiray xisbiga Wadani, xubnahaasi oo uu ka mid yahay wasiirkii hore ee madaxtooyada Somaliland Maxamuud Xaashi Cabdi. Maxamuud Xaashi ayaa u hanqaltaagaya inuu isu soo taago guddoomiyenimada xisbiga Wadani si uu meesha uga saaro Cabdiraxmaan Ciro, iyada oo siyaasiyiinta iminka hogaanka xisbiga ka mida ay iyaguna qabaan han ah in ay bedelaan Cabdiraxmaan Ciro oo ay ku eedeeyeen inuu xisbiga gaarsiin waayey guul ah inuu ku guulaysto doorashada madaxtooyada Somaliland, walow xisbiga mucaaradka ee Wadani uu hantay doorashadii isku sidkanayd ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee Somaliland ka dhacday 31-dii bishii Meey. Doorashadaas waxa uu xisbiga Wadani ku guulaystay maayarada magaalooyinka waaweyn ee Somaliland iyo aqlabiyadda golayaasha deegaanka. Wuxuu kaloo xisbigu hantay guddoonka golaha wakiilada, iyadoo oo guddoomiyaha cusub ee golaha wakiilada Somaliland uu ka tirsan yahay xisbiga Wadani. Waxayse tilmaameen inta aanay xisbiga Wadani ku guulaysanayn doorashada madaxtooyada inaan la oran karin guul wax ku ool ah. Dhinaca kale, xisbiga haya talada Somaliland ee Kulmiye ayaa ka hortegaya dadaalada iyo dhaqdhaqaaqyada uu wado xisbiga mucaaradka ee Wadani, oo uu madaxweyne Biixi dareemayo in uu khatar ku yahay sii joogitaankiisa xukunka iyo kusoo laabashada kursiga markii labaad oo uu madaxweynaha Somaliland u hanqaltaagayo. Biixi oo isaga mar kale loo doortay gudoomiyaha xisbiga Kulmiye wuxuu isu diyaariyey ka qaybgalka doorashada madaxtooyada Somaliland ee 2022 oo uu doonayo in uu mar kale istijaabiyo. Hase yeeshee, sidaa ay shacabka Somaliland qayb ahaan kaga niyad jabeen xukuumadda madaxweyne Biixi, waxay rajo siinaysaa dhinacyada mucaaradka, siiba xisbiga Wadani oo loo arkayo mid ay siyaasiyiintiisu leeyihiin bisayl siyaasadeed, haddii ay xukunka tagaanna ay wax ka bedeli karaan siyaasadda Somaliland looga bartay sanadihii ugu dambeeyey ee la xidhiidha caburinta dadweynaha iyo cagajuglaynta. Haddii uu Cabdiraxmaan Ciro ku guulaysto guddoonka xisbiga Wadani iyo sidoo kale musharaxa xisbiga ee xilka madaxweynaha Somaliland, wuxuu isu diyaarin doonaa sidii uu wajihi lahaa loolan adag oo uu la geli doono mar kale madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo kaga guulaystay loolankii hore, balse uu aaminsan yahay Cabdiraxmaan Ciro intookadan uu isagu haysto fursad weyn oo uu ku noqon karo madaxweynaha Somaliland. Magaalada Dhuusamareebna, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa go-aan ka gaaray kursigii ay ku muransanaayeen Senatar Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid iyo Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo muddo badan dib loo dhigayay. Kursigaas ayaa laga reebay liiska lix kursi oo musharaxiintooda uu madaxweyne Qoorqoor horey usoo saaray lana doortay, iyada oo dib loogu dhigay khilaafkii weynaa ee kursigaasi ka taagnaa iyo sida uu u qalqalgeliyey siyaasadda madaxweyne Qoorqoor. Ugu dambaynse, wararku waxay sheegayaan in kursigaasi si farsamo ah loo xaliyey qayb ahaan musharaxiintii la tartamayay Cabdi Qaybdiid. Axmed Ducaale Geelle Xaaf, madaxweynihii hore ee maamul goboleedka Galmudug, ayuu ku qanciyey madaxweynaha maamulka Galmudug ee iminka Axmed Cabdi Kaariye in uu u tartamo kursiga golaha shacabka ee uu hadda ku fadhiyo Axmed Macalin Fiqi oo iska casilay booskii wasiirka amniga Galmudug. Qoorqoorna uu go-aan ku gaaray in uu dhaafiyo kursiga golaha shacabka oo lala baadigoobo Axmed Ducaale Geelle Xaaf, halka Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid mar kale lagu qorayo Kursiga aqalka sare oo la aaminsan yahay in aanu tartan adag kala kulmi doonin Cabdi Qaybdiid oo uu Qoorqoor kursiga u xiri doono. Madaxweynaha maamulka Galmudug ayaa muddo dheer lagu cadaadinayay inuu kursiga furo, hase yeeshee wuxuu taa ka door biday in uu si gaara kursiga ugu xiro Cabdi Qaybdiid oo la sheegay in saaxiibtinimo gaara ay ka dhaxayso, taasi oo ku qasabtay madaxweyne Qoorqoor in uu wadahadalla la galo madaxweynihii hore ee maamul goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf, oo isagu ku hanjabay in Galmudug ay qalqal geli doonto haddii aan tartanka kursiga aqalka sare ee koonfurta gobolka Mudug laga qaybgelin. Wuxuu Xaaf maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Muqdisho, iyada oo iminka wararka soo baxaya ay sheegayaan in Xaaf uu qabo rajo weyn oo ku aadan inuu noqon karo xubin ka mida golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxaana rajada Xaaf ay kor u kacday markii ay isku dhaceen Axmed Macalin Fiqi iyo sidoo kale Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha Galmudug, taasi oo Fiqi ku qasabtay inuu iska casilo isagana huleelo xilkii wasaaradda amniga ee Galmudug ee uu muddada dheer soo hayay, isaga oo eedayn u jeediyey Axmed Macalin Fiqi, madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug, oo uu ku tilmaamay nin iskaashi la leh kooxda Al-Shabaab. Qoorqoor ayaa ballan qaaday in uu Xaaf ku riixi doono ku guulaysashada kursiga aqalka hoose ee uu ku fadhiyo Fiqi, islamarkaana uu dagaal adag la geli doono Axmed Macalin Fiqi. Cabdi Qaybdiid ayaa dagaal adag u galay kusoo laabashada kursiga uu iminka ku fadhiyo, isaga oo isbahaysi la samaystay kooxda Waaya Arag ee uu madaxweyne Qoorqoor hogaaminayo. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyay aad ka daawanayseen Garaad TV.